Wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn, Ilaahay ayaa mahadle subxaanahu watacaala inoo ogolaaday inaynu isugu nimaadno goobtan oo ah iskuulkii Saaxil ama Xasan Cali Cawaale, oo runtii ah dugsiyada ugu qadiimsan marka la eegayo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Dugsigan waxaa la dhisay, sida taariikhdiisa ku xusan, 1937. Muddo dheer ayaa ka soo wareegtay ilaa waktigii la dhisay ilaa iyo haddana waxaa ka soo baxayey oo ka soo qalin jebinayey dhallinyaro gabdha iyo wiilalba ah oo runtii ku hubaysan ama sita aqoontii aasaasiga ahayd ee dugsiyada hoose dhexe. Markaan gudagalo hadalkayga, kelmadda guud, mahadnaq ballaaran waxaan usoo jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta ka howlgala dugsigan oo runtii dadaal dheeraada sameeyey inay had iyo jeer ku dadaalaan oo ay ku fikiraan oo ay habeen iyo maalinba usoo jeedaan sidii ardaydaasi waxbarashadoodu ay kor ugu kici lahayd. Way ku ammaanan yihiin runtii. Mar labaadka waxaan iyagana u mahadnaqayaa maamulka deegaanka ama maamulka golaha deegaanka oo runtii maayarku hogaaminayo, oo muddooyinkii u dambaysay iyaguna xil weyn iska saaray sidii ay koruqaad ugu samayn lahaayeen dugsiyada hoose dhexe, oo runtii nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland ee maamul daadejintuna dhigayo in gacanta ay ku qabtaan waxbarashada aasaasiga ee hoose dhexe iyo caafimaadkaba. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyaguna ka dambeeya ee soo diraya ee soo nidaaminaya ee soo tabantaabinaya ardayda waxbarashada ku jirta. Laakiin su-aashu waxaa isweydiin leh, halkan waalid fara badan baa ka soo qayb galay. Waynu naqaanaa tirada dhigatay iskuulka ardayda ay yihiin, oo runtii kolley waa tiro fara badan sidaan anigu ogahay. Laakiin waxaa isweydiin leh, hooyooyinkii way ka soo baxeen kaalintoodii, waa kuwa halkan soo fadhiya eh, aabbayaashii maye? Qodobkaa waa la isweydiinayaa. Meel kasta oo waxbarasho lagaga hadlayo, saddex ama afar oday ama saddex ama afar aabe ayaa ka soo qayb gelaya iyo boqolaal iyo boqolaal hooyo. Arrintaasi waxbay sheegaysaa, raggana fariin bay u diraysaa, hooyaduna waxbay sheegaysaa. Hooyadu waxay sheegaysaa mar walba inay tahay aasaaskii bulshada ee gacanta ku hayay ardayda iyo dadkaa waxbaranaya. Laba, fariinta kale ay diraysaa waxa weeyaan raggii aabbayaashii inay ka yar liicsan tahay xagga waxbarashada. Haddaynu nidhaahno beriiskiiba u sahan tageen oy ugu maqan yihiin, xil bay hayd inay iska saaraan. Runtii dhaliishaasna miday iska duwi karaan maaha, aynu wax ka bedello baan leeyahay arrintaas. Markaan hoos ugu soo daadego, hadda waxaa socota barnaamij la yidhaahdo GPLG. Barnaamijkaasi wuxuu xoogga saarayaa aasaasiyaadka ama arrimaha bulshada buu xoogga saaraya, oo ay ugu horeeyaan waxbarashada iyo caafimaadka. Sidaa uu maamuluhu sheegay, macallimiin baa la soo kordhiyey oo dowladda hoose soo kordhisay. Sidoo kalena waxaanu ugu talagalnay in kormeer joogto ah lagu sameeyo waxbarashada si tayadeedii kor loogu qaado. Haddii hore ay ahaan jirtay in arday tiro badani soo baxdo, waxaanu ku dadaalaynaa maamul dowlad hoose ahaan, arday tiro badani waxaa ka fiican arday tayo leh. Tiradu haba yaraato, laakiin inuu tayo yeesho ayaa muhiima. Aad iyo aad arrintaa xoogga waanu saaraynaa. Macallimiinta hadday noqoto iyo haddii ay noqoto arrimaha kale asaasiga oo ah waxbarashada, xooggaanu saaraynaa insha Allahu. Waxaa kaloo soo jeedinayaa, waxaa jira dowladda hoose waxay u samaysay gaari khaas u ah wacyigelinta waalidka oo salaada hore microphone intoo la saaro xaafadaha lagula soo wareego. Gaarigaasi wuxuu wax u sheegaa waalidka, laakiin waalid badana kuma baraarugsana. Arrintu waxa weeyaan, waalidow, hore ugu soo dir waxbarashada ardaygaagu yuu ka habsaamine. Macallinkiibaa u diyaara, iskuulkiibaa u diyaara, kalaaskiibaa u diyaara, wixii uu dhiganayay baa u diyaara. Adiga waxaa lagaa rabaa xil hore inaad soo tabaabushayso. Hooyooyinkuna waa ku mahadsan yihiin, laakiin arrintaa in lasii labanlaabo muhiim bay noo tahay. Marka aynu ka nimaadno arrimahaas oo dhan, maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera diyaar wuxuu leeyahay waxbarashada wax kasta oo maalah, wax kasta oo dadaalah, wax kasta oo ay u baahan tahay inaanu gelinno oo la garab istaagsannahay insha Allahu tacaala. Idinkana waalid ahaan waxaanu idinka baahan nahay inaad idinkuna hawshiina ka soo baxdaan insha Allahu oo idin xoogga saartaan kaalintiina.
Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.